La raran jiray ya oo say doonaan laga yeeli jiray wey. Horta Hawiye cuqdad waxaa ku jirta qolkayga isaga taga, meeshaan wanaag kama yaalay. Hawiye waa dad la adoonsan jiray oo Daaroodka adoonsan jiray. Maadaama ay wax la adoonsan jirayna, qofku adoonsan jiray bay TikTok waxay u qabaan inaan maskiin. Aniga wax isiya idinlahabaan ahaa, mise naag codkarahoo baraha bulshada Soomaaliya oo dhan afka u furtayoo idinku aada la soo doonateen baan ahaa. Yahay berigaan wax siinay, yahay berigaan wax kuu dhiibnay, yahay berigaan wax kugu tarnay, yahay beri baan lacag ku siinay. 200 bay 2 milyan caawa ka dhigeen. Hawiye, iimaanka Alle idinka qaad. Hawiyo, dalkii waa diirteen. Anigu calaayi taxaal 600 ay noqotay, 200oo pound. 600 haddaan tuugsanayana Hawiye idin tuugsan maayo. Arrintaasaan ku khaldama inaan hameenkii idin dhaho yaa ma rabo waxba ha ii samaynina, laakiin waxaan idiin qabay mise waxaad noqoteen mise waxaan loo noqon doonin. Hawiyow, waxaan idiin qabay dad bini aadan aho, muslin aho, Soomaali aho baan idiin qabay. Waxaad noqoteen yey dulli ah oo dameero ah oo dayuusiin ah oo aan damiir lahayn baad noqoteen. Waxaan loo noqon doonin. Hawiya hadduu xataa aan wax kasta ay hayaano, xataa istaal igu soo booqdaan, bacliina haddaad ii qaadi la noqon kuleeya Hawiye. Sama fahminin? Caawa lacagtii $600 ahayd, lacagta hoose $600 bay noqoto. Yaa $600 bay noqoto. Horta dhogortaan idinka qaada diirkan, waxaan idinka qaaday damacla-aan, zero baan idinka dhiga, because qof inta qof bakeeri shaha siiyey, berigaan bakeeriga shaaha ku siiyey, berigaan bariiska ku siiyey, iyo berigaan maxoga kugu kalay, iyo berigaan masagada ku siiyey, berigaan neefka arigaa ku siiyey.